السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى darsigeenii tafsiirkii koobna ayaynu sii wadi doonaa. Maantana darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa bilowga juska toddobaad, maqrada koowaad ee juska toddobaad, latajidanna ashadda annaasi ayuu ka bilaabmi doonaa. Xagga aayadahana wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 82aad ee Suuratulmaa-ida. Ilaahay idankii wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda uu nambarkeedu yahay 96 ee Suuratulmaa-ida. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: latajidanna, waad heli ood heli, rasuul allow, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran ama ugu adag, cadaawatan, cadaaweysi ama collaytan lala coloobo, liladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, kuwa ugu cadaaweysi badan waxa weeyaan alyahuuda, kuwa Yahuudda ah weeye, iyo waladiina kuwii ashrakuu Ilaahay u shariik yeelay. Walatajidanna, waxaad heli ood heli, aqrabahum, kuwa ugu dhowaansho badan, mawaddatan, jacayl la jeclaado, liladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay jacayl la jeclaado waxaad ka heli, aladiina kuwii qaaluu yidhi, innaa annagu nasaaraa waxaan nahay masiixiyiin, nasaaro ayaa nahay. Kuwa nasaarada ah ayaa markaa xagga jacaylkana ugu dhow. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: daalika, arrinkaasna waxay ku mutaysteen ama ay ku noqdeen kuwo ugu dhow xagga jacaylka kuwa mu'miniinta ah, bianna minhum, iyaga inuu ka mid yahay, qisiisiina, rag culimo ah, culimo ay ka mid tahay, wa ruhbaanan, iyo kuwo cubaad ah oo Alla u go'ay oo adduunyadan ka go'ay, wa annahum iyaguna laa yastakbiruuna, inayn ahayn kuwo iskibriya oo iska kibriya markaa kalaamka Alla ou rasuulka uu ku soo dejiyey. Oo iyagu kuwaasi maaha kuwo mutakabiriina, waa kuwo iyagu Ilaahay oo khuduuca, waayo qofka mutakabirka ah qalbigiisa khayr kuma gaadho. Alla wuxuu leeyahay: wa idaa samicuu, kuwaasi marka ay maqlaan, maa unsila ila arasuuli, rasuulka waxa lagu soo dejiyey oo Qur'aan ah. Waxay mufasiriintu yidhaahdaan kuwa waxaa ka mida sida Najaashi iyo asxaabtiisii, quluubtoodu kuwaasi way jilicsan tahay, oo marka ay maqlaan kalaamka lagu soo dejiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, taraa waxaad arki acyunahum, indhahooda, tafiidu, inay ka dareeri ama xaal ay ka dareeri oy ka shubmi, min addamci, ilin darteed ama ilin darteed inay markaa ay ka shubmi indhahooda, mimaa carafuu, kii ay ogaadeen, min alxaqi, oo xaq ah. Yacni kaa rasuulka lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam ee xaqa markay ogaadeen, maxayna ku ogaadeen? Waxay ku ogaadeen Ciise kitaabkiisa lagu soo dejiyey akhrin jireen ayuu ku qornaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu iman doono. Markay ogaadeen ayuu yihi Alla subxaa iyo waxay markay ogaadeen inuu xaq yahay, markaa yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigayow, aamanaa, waan rumaynay. Ilaahu Rabbigayow, waxaan rumaynay waxa aad ku soo dejisay nebigaaga Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ee faktubnaa, nagu qor, maca ashaahidiina, kuwa markhaatiyada macooda nagu qor. Yacni waxaad nagu qortaa oo waxaad nagelisaa diiwaanka kuwa maalinka qiyaame markhaatiyada geli doona la jirkooda. Ummadda Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam Ummadaha kale ayay ku markhaati furi doontaa, sida markaa nusuustu ay tilmaamayso, aayaadka iyo axaadiistuba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaadayoo, laa nu'minu, aanan u rumaynaynin, billaahi Alle, wamaa jaa'anaa, iyo wixii noo yimiday oo min alxaqi, xaq ah, haa, kaasoo ah kii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu la yimiday. Wanatmacu, annagoo quudaraynayna oo hunguraynayna oo damcayna, yacni wanaxnu narjuu dukhuula aljanna maca alambiyaa, annagoo markaa quudaraynayna oo rajaynayna, an yudkhilanaa, Ilaahay inuuna geliyo, an yudkhilanaa, inuuna geliyo, rabbunaa, rabbigayo, maca alqowmi asaalixiin, qoomka wanwanaagsan oo ah markaa ambiyada Alle iyo atbaacdoodii iyo kuwa Ilaahay ka baqa cadaabkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fa athaabahum Allah, fa athaabahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey, bimaa qaaluu, iimaankooda ay ku dhawaaqeen, ay bimaa qaaluu, bisababi maa qaaluu, waxay yidhaahdeen sababtiisa ama dartii ee iimaanka ay ku dhawaaqeen ah, ayuu Ilaahay muxuu ku abaalmariyey jannaatin, jannooyin, tajri, ay dareeri, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaal ay yihiin kuwii ku waaraya, fiihaa, jannooyinka dhexdooda. Wadaalika, kaasina, jazaau lmuxsiniin, kuwa muxsiniinta ee samafalayaasha ah ee Ilaahay xaqiisa raaca ee isku dhiiba abaalkooda weeye, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isku u hoggaansama, xaqiisa qaata, iyagoon qeyd iyo shardi ku xirayn, kuwaasi abaalkooda waa jannooyinka oo Alla soo tilmaamay uu leeyahay. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabigiisaba rumeeyow, laa tuxarimuu, ha xaaraan yeelina ama ha xarimina, laa tuxarimuu, ha xarimina, tayibaati maa, shaygii shaykiisa wanaagsan, axala Allaahu lakum, Ilaahay au idiin xalaaleeyey, walaa tactaduu, hana xadgudbina, ina Allaha, Alle, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Aayaddan sabab nusuul ayay lahayd. Saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen markaa adduunyadan macmacaankeeda ayaan ka go'aynaa, yacni waxa la cuno oo kale iyo waxyaalaha dumarka, hadal markaa sidaa u dhow macnaha guud. Markaasay aayaadani ay soo degtay. Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, ha iska xarimina ama ha xarimina waxyaalaha mubaaxa ah ee lagu raaxaysto, sida cuntada iyo cabitaanka iyo guurka. Ha wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: ha xarimina arrintaasi idinkoo raba tasahudan wa tacabudan, waayo ha ka xadgudbina buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala xuduudda Alle, oo Ilaahay waxa uu xaaraantinimeeye uunba xaaraan ah, wixii xalaal ahna waa idin xalaal. Alle wuxuu leeyahay subxaana, Alle wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, laa tuxarimuu, ha xaaraan yeelina, yani xarimina, tayibaati maa, shaykiisa wanaagsan, axala Allahu, Ilaahay au idiin xalaaleeyey, lakum, idinka, walaa tactaduu, hana xadgudbina, ina Allaha, Alle, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Alle wuxuu leeyahay: wakuluu, cuna, mimaa rasaqakum Allahu, Ilaahay waxau idinku arsaaqay, xalaalan tayiban, xaal uu yahay mid xalaal ah oo wanaagsan, ayuu leeyahay Alla subxaanahu. Cuna, yacni risiq wanaagsan oo xalaala uu yahay, ha xaala kownihi inuu yahay xalaalan tayiban cuna. Wattaquu llaha, ilaana, wattaquu llaha, Allana ka baqa, alladii, Allah, antum, idinku, bihi, isaga, mu'minuuna, aada rumaysan tihiin. Alle wuxuu leeyahay: laa yu'aakhidukum Allah. Halkana imika waxaa laga hadlayaa dhaartii horeyna, markaa waa nagii uga soo hadalnay markii Suuratulbaqara aynu soo maraynay. Alle wuxuu leeyahay: laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idinku qaadi maayo oo idinku xisaabin maayo, ayuha almu'minuuna, kuwa mu'miniinta ahay, bilagwi, kuwa mu'miniinta ahow, bilagwi fii aymaanikum, dhaarihiina afkiina kaga soo baxa lagwi, yacni dhaarihiina aad afka kaga dhawaaqdaan si laaqi ah. Macnaheedu waa maxay? Aydaan u qasdiyin. Oo culimmadu waxay dhahdaan waa qofku wallaahi ow sidaas weeye, carabka inuu iskaga badato oo ku celceliyo markaa afkiisa una kasoo baxa una qalbiga marka ayna kasoo go'in. Alle wuxuu leeyahay laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idinku qaban maayo, idinku xisaabin maayo, ayuha almu'minuuna, kuwa mu'miniinta ahow, bilagwi fii aymaanikum, wixii lagwi ah ee dhaar ah ee afkiina kasoo baxa idinkoon qalbiga ka goy walaa qalbiga kasoo goynin, laakiin afkaad ka dhawaaqdaan. Walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, wuxuu idinku qaban Alle oo idinku xisaabin oo laydinkula xisaabtamay bimaa kii, yani dhaartii, caqadtum aad ku gunudeen, aad gunudeen eed qalbiga ka soo goyseen. Walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, Alla wuxuu idinku qaban oo idinku xisaabin bimaa dhaartii ama dhaarihii caqadtum aada gunudeen eed go'aansateen ee waxa weeyaan qalbiga aada ku gunudeen ayuu Alla subxaanahu wa tacaala, bimaa caqadtum, wixii aada go'aansateen eed qalbiga ku gunudeen, al aymaana ee dhaaraha ah ayuu Alla subxaanahu wa tacaala idinku xisaabinayaa. Haddaba wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, haddii qofku au dhaar au gunto oo qalbiga ka soo gooyo, muxuu sameynayaa? Culimadu halkan tafsiil ama sharax badan ayay ku leeyihiin, oy leeyihiin hadduu shaygu yahay shay wanaagsan qofku inuu ka dhaarto inuu sameeyo oo kafaaradii au la yimaado ayaa fiican. Hadduu shaygu au shay xun yahayna markaa inuu ka joogsado. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fakafaaratuhu, shayga kafaaradiisu yacni au ka dhaartay, itcaamu 10 masaakiina, waa cunto siin la siiyo 10 miskiin. Oo cuntada la siinayana Ilaah baa noo sheegay waa maxay? Min awsati maa, kii dhexdhexaysigii, tutcimuuna aada quudisaan, ahliikum ehelkiina, yacni qoys walba cuntada ay cunaan ka u inka ugu sarreeyana kama soo qaadayo, ka u hooseeyana kama soo qaadayaan, laakiin ka u dhexdhexeeya markaa ka faqiirka iyo ka qanigu marka way kala duwanaanayaan. Aw kiswatuhum, ama in dhar loo iibiyo, yani in mariin loo mariinkooda, yani in dhar loo iibiyo oo waxa weeyaan marooyin loo iibiyo. Sidoo kale markaa miskiin walba la siiyo ama mid khamiis ama mid yacni shay marka uu xidho. Halkan tafsiil baa culimada ku jira, laakiin sida ugu habboon waxa weeyaan in la yidhaahdo shay cawradooda markaa astura. Okay, aw taxriiru raqaba, ama qoor xoreynteed. Haddaba saddexdaasi waa cala takhyiir, saddexdaasi qofku miduu doono ayuu dooran karaa. Arrinkaasna waa arrin khuseeya maal, laakiin saddexdaaba hadduu qofku waayo una haysanin, Alle wuxuu leeyahay faman lam yajid, qofka aan helin ee saddexdaa lasoo sheegay mid kamid a aan helin, fa siyaamu 3 ayaam, kafaaradiisa aw dhaarta ku gudayahay waa 3 cisho soonkeed, 3 cisho soonkood weeye. Marka halkan culamadu tafsiil bay sidoo kale ku leeyihiin, maa la isku xijisiinayaa, maa la kala googoynayaa, laakiin al axwad inuu qofku 3 cisho israaciyo ayaa fiican. Dhalika kaasi kafaaratu aymaanikum, waa dhaarihiina kafaaradooda, waa shayga lagu kafaaro gudaya weeye. Idaa xalaftum, marka aada daarataan, Alle wuxuu leeyahay waxfaduu, ilaaliya oo xafida, aymaanakum, dhaarihiina. Sidaa awgeed qofku inuu xafido Ilaahay baa ina faray, waa alkan waa ficil amar uu ilaaliya loo baahan yaho, afkiisa ayna si dhayala dhaarta uga soo bixin. Kadalika sidaasaa yubayinu Allahu, Ilaahay au idinku caddaynaya, lakum idinka, aayaatihi, aayaadkiisa, lacalakum tashkuruun, waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay u mahadnaqdaan ama si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Alle wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, inama alkhamru, khamrigu, walmaysiru iyo khamaarku, waalansaabu iyo dhagaxdii la taagay ee mushrikiintu Ay neefafka u qali jireen iyagoo ku weyneynaya asnaamtooda ama qoryana marka waa la yidhaahdaaye ha kuwaasi. Wal aslaamu iyo faashigu, yacni qori tuurasho. Qori tuurashadu macnihiisu waa maxay? In qofku, waanagii aayaddii horena kusoo marnay, si uu u ogaado mustaqbalka waxa la kulmi doono, qeybka wax uga ogaado, ayuu saddex qori ayay soo qaadan jireen. Mid waxaa ku qoran safarka oo kale, safar, midna ha safrin, midna isagoo markaa madhan. Marka haddii ka madhan uu soo baxo, wuu ku celinaya, kacad waxba aynu ku qornayn. Hadduu ha saafirin la yidhaahna, uu iska joogayay. Hadduu safar usoo baxo, marka adigu waa shay qofku Ilaahay wixii uu u qoray ee mustaqbal ah ou qismadiisii ku raadinayay inuu ogaado, saasay yidhaahdaan. Markaas ayuu macnihiisu yahay. Alle wuxuu leeyahay afartaasiba, khamriga iyo maysarka iyo ansaabku iyo aslaamkuba, rijsun waa qurun, min camali shaytaan, oo shaydaanka camalkiisa ah ka mid ah, min camali shaytaani, shaydaanka camalkiisa ka mid ah. Alle wuxuu leeyahay fajtanibuuhu, ka fogaada, lacalakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay inamaa. Haddaba in yar waxaan jecelahay khamriga inaan masaa'il fiqiya xoogaa aan ka idhaahdo. Alle wuxuu leeyahay khamarka haddaynu soo qaadan, khamriga oo marka isagoo halkan u baahan sharax fara badan. Haddaan ma khamrigu qeexitaankiisa waa maxay? Cumar bn Khataab radia allahu canhu wuxuu yidhi khamrigu waa waxa maa khamara alcaql, waa waxa caqliga daboola, maa qataa cala alcaql, wax caqliga daboola weeyaan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi haddii awaabeenku soo galo ama ay galabti aad galabtu aad waagii dhaco oo yacni aad amsaytum aw yacni gelinkii dambe au idiin soo galo, Alle wuxuu yidhi markaa habeenku au soo galo, weelkiina daboola, fakhamiruu, yani fakhamiruu, waxa dabooshiin weelkiina. Sida awgeed xagga luuqadana waxay yidhaahdaan khimaar oo kale wuxuu daboolaa madaxa ayuu qofku markaa au ku daboolaa. Tafsiil kale oo runtii aada u fara badan ayaa jira, waayo Allah subxaanahu watacaala khamriga yacni wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Khamriga rasuulka ayaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, oo nin ayaa wuxuu ku yidhi sharaab Yamanta lagu cabo ayaa la weydiiye oo lagu odhan jiray albitac. Markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi ninkii su-aasha weydiiyey: amuskirun huwa, maanka ma dooriyaa? Markaasuu ninkii u jawaabay rasuulku, markaasuu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sharaab walba oo maanka dooriyaayey waa xaraan. Sidoo kale rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam waxa uu badidiisu au maanka dooriyo oo qofku ku sakhraamo, yaraantiisuna waa xaaraan. Haddaba xaaraantinimeynta khamrigu wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Marxalada hore Allah subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Aayaddana waa nagii tafsiirkeeda horey usoo marnay. Markaa taasi waa markii ugu horeysay. Mar labaadkiina Allah subxaanahu watacaala aayadda soo degtay, waayo maraaxil ayaa sharciyey xaaraantinimeynta khamriga oo soo maray. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ithmun kabiir, ha ilaa aakhir alaaya. In ugu dambeyntiina waxaa soo degtay aayadeennan aynu fasirayno oo iyadu markaa tii ugu dambeysay ee xaaraantinimaysay ah. Allahna subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ka fogaada si aad u liibaantaan. Marka innagana aayaddaa dambe unbaa markaas wixii waxaa ka dambeeyay Suuratulmaa'ida markay soo degtay, khamrigu markaa xaaraan ayuu ahaa. Tafsiil badan ayaa ku jira ka hor markaa in markuu yani intayna soo degin aayadan oo dhan, aayadani inuu markaa uu xalaal ahaa. Haddaba ikhwat alkiraam, sidaasaa markaa wax fara badan oo ka mida shariicada islaamku tadriijkaas soo mari jiray. Tusaale ahaan jihaadka bilowgii Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi saxaabada: Kufuu aydiyakum, macnaha hadduu qof ku soo weeraro adigu yani waxa isdifaacin, ha yani laa tantasir, guuleysan maysid markaa. Laakiin hijrada kabacdi Allah subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey udina liladiina ha ayaa markaa soo degtay markaa, oo markaa hijrada kabacdi ahayd. Taasina markaa waxaa loo ogolaaday biannahum dulimuu, waa la dulmiyey, inay markaa ciddii soo weerarta ay iska celiyaan. Sidaas ahayd. Markii dambena Allah subxaanahu watacaala waa la amray marka maxalli qaatilu aladiina laa yu'minuuna, yacni amar baa la siiyo, idinku weerar ayaa la yidhi. Sidoo kale siyaamka bilowgiisa, siyaamku wuxuu ahaa siyaamu Caashuuraa uunbaa jiray, dabadeedna Ramadaanka ay yimid. Ramadaanka bilowgiisiina wuxuu ahaa qofku hadduu doonana inuu soomo, hadduu doonana inuu afuro oo qof cunto au siiyo, ilaa ay soo degtay in qof walba uu soomo aayadda faman shahida minkum shahra falyasumhu. Aayaddan hore iyo Suuratulbaqara aynu ku fasirnay. Salaada sidoo kale laba salaadood ayay bilowgii ahayd qofku maalintii inuu tukado, ha labadaas salaadood. Markaa aayaddan waxaa u daliila wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Marka salaada fajirka iyo salaada casarka ayay salaadu ahaan jirtay, ilaa markii dambe Israa walmicraaj ka bacdi shan salaadood habeenkii iyo maalintii seminkoo tukana markaa laga dhigay. Marka sidoo kale waxaa ka sugan rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis inuu yidhi khamriga eeg, ribada iyo zinada. Ribada xadiisku wuxuu tilmaamayaa afar shay ayaa la tilmaamay marka, zinadana saddex, laakiin khamriga 10 shay rasuulku wuxuu ula tacaamulay si marka aada u adag. Xadiiskaasina waa xadiiska Imaam Albani uu saxiix yeelay, inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam lacana allahu alkhamra wa shaaribaha wa saaqiiha wa baa'icaha wa mubtaacaha wa caasiruha wa muctasiruha wa xaamiluha walmaxmuula ilayh wa aakilu thamaniha. Saxiix xadiiskana waxaa saxiix yeelay markaa Imaam Albukhaari. Rasuulku 10kaas ayuu nacdalay: khamriguu nacdalay, kacbuu nacdalay, ka waraabiya buu nacdalay, ka iibiye buu nacdalay, ka laga iibiyuu nacdalay, ka miiro ayuu nacdalay, ka loo miiro ayuu nacdalay, ka qaada ayuu camila, ka loo qaado ayuu markaa nacdalay, ka thamankiisa cunaya. Marsaasina markaas tafsiil ayaa sharax fara badan ay u baahan tahay. Haddaba jamhuurtu culimmadu waxay ku tegeen khamrigu inuu yahay najis, nijaasa xisiya. Ha saasay marka sharax badan ayaa ku sugan, laakiin maanta tafsiirkeena uu kooban yahay, waan yar dul maraynaa un. Sidaa awgeed haddii khamrigu jirkaaga uu taabso, jamhuurtu waxay qabaan inuu qofka uu nijaasiya oo inuu iska maydho marka ay tahay. Sidoo kale culimmadu waxay ka hadlaan cadaradan ay ku jirto nisbe markaa khamriyihi. Arrintaasina waa arrin markaa yacni u baahan tafsiil ama baadhitaan in lagu sameeyo. Culimmadu laba marka ayay ka hadlaan oo waxay idhahdaan marka hore waa inaan kala saarno khamrigu, cadarku ma lagu sarkhaamayaa mise waa sun oo waa lagu dhimanayaa. Haddii uu sun yahay oo lagu dhimanayo, marka hadalku markaas halkaas ku go'aya. Laakiin haddii la yidhaahdo waa lagu sakhraamaya, ayay imanaysaa masaladu ma nijaas ma mise nijaas ma ah. Arrintaana laba imaam oo a'imadii mucaasiriinta ah oo aimo waaweyn ah, sida Imaam Alkabiir, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciye, Ashanqiiti iyo Sheekh Maxamed bin Cuthaymiin ayaa masaladaas ku khilaafay, waxaana ku qoran kutubtooda. Saaxibu Adwaa Albayaan Ashanqiiti isagu wuxuu leeyahay waa nijaas, wuxuu ku tegay inuu yahay nijaas oo nijaasa xisiya. Marka wuxuu ka ictibaaray marka inuu yahay markaas khamri oo kale. Ibn Uthaymiinna raximahullah isagu isna Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, imaamka jaliilka ah, isagu wuxuu yidhi markaa uu ku khilaafo, wuxuu yidhi waa nijaasa macnawiya, laakiin waxayna ka hadlin dooda ha shaygani ma shay lagu sarkhaamaba mise waa shay markaa isagu sun ah. Mas'aladaasina anu weli maan arag yacni cid ka hadlaysa, laakiin sida hore aynu soo sheegnay, qofku haddii markaa uu shaygaasi dilayo, markaa khilaafaadkani meesha way ka baxayaan. Haddii laakiin leeyahay waa lagu sarkhaamayaa oo dad tijaabiye ay jiraan, taasi markaasi wuxuu noqonayaa bay leeyihiin culimmadu najis. Marka khamrigu howlihiisu aada ayay u fara badan yihiin. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam sidaa ayuu adkeeyey. Allah subxaanahu watacala wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyo, inama alkhamru khamrigu walmaysiru iyo khamaarku walansaabu iyo dhagaxaanta ay taagtaagi jireen mushrikiintu, walalzaamu walazlaamu iyo qoryaha Ay mushrikiintu ku ogaa rabeen inay ku ogaadaan mustaqbalka. Rijsun waa qurun, min camal shaytaani, shaytaanka camalkiisa ah, fajtanibuuhu, ka fogaada, lacalakum tuflixuun, si markaa aada u liibaantaan. Alla wuxuu leeyahay: inamaa yuriidu shaytaanu, shaytaanku wuxuu rabaa un, an yuuqica, inuuna dhex dhigo, baynakum, dhexdiina, alcadaawata, cadaawad, walbaqdaa, iyo cadho, fi lkhamri, khamriga dhexdiisa, walmaysiri, iyo khamaarka, wayasudakum, iyo inuu idinka jeediyo, can dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa, wa can isalaati, iyo salaada, fahal antum muntahuun, ma tihiin idinku kuwa markaa ka joogsanaya? Wa atiicuu. Marka halkan labada ayaa si gaara loo tilmaamay, maysirka iyo khamriga. Labadaasiba runtii dikrigana dadka way ka jeediyaan, xumaan dadka kala dhex ridaan, waayo lacagtaad soo shaqaysanaysa hadduu nin $100,000 ama intaa uu si fudud ku qaato, dabcan waad u cadhoonaysaa. Alla wuxuu leeyahay: waatiicu llaha, ilaahay adeeca, waatiicu rasuula, rasuulkana adeeca, waxdaruu, digtoonaadana, ayuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa marka aad ka digtoonaanaysiin? Alle wuxuu leeyahay: waatiicu llaha, ilaahay adeeca, waatiicu rasuula, rasuulkana adeeca, waxdaruu, ka digtoonaadana inaad khilaaftaan Alle iyo rasuulkiisa. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan, faclamuu, waxaad ogaataan, annamaa calaa rasuulinaa, rasuulkee korkiisa waxa ah uun, albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu, cad, ee rasuulka la weydiin maayo cidda qaadatay iyo cidda kale. Alle wuxuu leeyahay: laysa cala aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisaba rumeeye korkooda maaha, wa camiluu asaalixaati, ee acmaasha wan wanaagsan sameeye korkooda maaha, jinaaxun, dembi, fii maa tacimuu, waxay quuteen. Yacni halkan aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa markii khamriga la mamnuucay ayay saxaabada rasuulku u yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, waxaa jiray dad dhintay iyagoo calooshooda oo khamri ku jiray oo mu'miniin ahayd, arrinkoodu siduu noqonayaa? Markaasay aayaddani soo degtay iyadoo markaa tilmaamaysa in islaamku shay marka la mamnuuco wixii ka horeeyey oon mamnuuc ahayn qofka aan loo qaadayn. Yacni waanaad xasuusataan saxaabada ina siiradu tilmaantay Uxud markii dagaalka la gelayay in ay subaxnimadii ay khamri marka ay sii cabeen, waayo xalaal ayuu ahaa. Alle wuxuu leeyahay: laysa cala aladiina, kuwii korkooda maaha, aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna falay sameeyey, junaaxun, dembi, fiimaa tacimuu, waxay quuteen, yacni wixii khamri ay cabeen inta aanan la xaaraantinimaynin dembi korkooda maaha. Idaa mattaqow, hadday Ilaahay ay ka baqaan. Haa, kuwan imika noole haddii ay Ilaahay ka baqaan oy ka joogsadaan wixii dambe, haa, wa aamanuu, Ilaahay rumeeyaan, wa camiluu saalixaati, acmaal fiican ay sameeyaan, acmaal wanaagsan ay sameeyaan, uma intaa kadibna ittaqow, ay sii siyaadsadaan Alla ka cabsi, wa aamanuu, Ilaahay ay rumaystaan, Ilaahay ay rumeeyaan, uma intaa kadibna ittaqow, Ilaahay ay ka baqaan oy sii siyaadsadaan sidoo kale markaa Alla ka cabsi, wa axsanuu, oo Ilaahayna mar ay samafalna ay sameeyaan. Yacni Alla ka cabsigaa dambe culammadu waxay idhaahdaan, yacni haddaan markaa aan ku noqono taa hore eeg, idaa mattaqow wa aamanuu, markay Ilaahay ka baqaan ay ka joogsadaan wixii hore ay ku jireen, wa aamanuu, ay Ilaahay rumeeyaan, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna ay fuliyaan, uma intaa kadibna ittaqow, Ilaahay ay ka cabsoodaan, haa, waxyaalihii waxa weeyaan ay siyaadsadaan Ilaahay muraaqabadiisa ay siyaadsadaan, haa, wa aamanuu, ay Ilaahayna rumeeyaan, uma intaa kadibna ittaqow, Ilaahay ay ka baqaan, wa axsanuu, ay samafal la yimaadeen oo ay darajata ixsaan gaadhaan oo Ilaahay u caabudaan sidii ay arkayaan oo kale. Wallaahu, Allana, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah ee marka ay Ilaahay caabudayaan u caabudaya sidii Ilaahay u arkayo oo isa iyagu arkayaan, haddayna arkayna oo Ilaahay marka u arkayo. Alle wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, layabluwannakum, Ilaahay layabluwannakum, uu idinku imtixaami, Allahu Alle, bishayin, shay, min asaydi, ugaadha ka mid ah, tanaaluhu oo tanaaluhu, ugaadhaasoo gaadhi, aydiikum, gacmihiinu. Yacni kuwa ay gacmihiinu gaadhaysa waxay dhahdaan culimadu waa sakaa'ir, waa kuwa yaryar ee ugaadha ah. Warimaaxukum, ama waramadiinu ama warmihiinu ay gaadhayaan, kuwaasna waa kuwa waaweyn weeye. Liyaclama, si u ogaado, Allahu Alle, man yakhaafuhu, qofkii Alla ka baqaya, bilghaybi, geyb kaga baqaya isagoo markaa ku sugan geyb. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda dalika, arrinkaa ka bacdigii, falahu, wuxuu leeyahay, cadaabun, cadaab, aliimun, uu xanuujiya. Halkan yani Alla subxaana watacaala waxaa lagu imtixaamaya saxaabada marka ugaadha.
Ay xarman yihiin ayaa ugaadhi soo ag joogsanaysay, gacantana way ku gaari kareen kuwa yaryar, kuwa waaweynna yani mar warankooda ayaa gaadhaya, laakiin Alla subxaanahu wataala xaaraan bay ka ahayd, may samayn karin. Waxaa la mid a taa inoo iman doonta Suuratu Acraaf, yowma sabti, yacni markii Yuhuudda laga xarimay in marka kalluunku au damaashaadi jir maalin sabtida. Halkaasaana insha Allahu tacala aan ku bayaamin doona. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, laa taqtuluu, halleynina, asayda, ugaadha, wa antum walxaal antum idinku xurumun aada xarman tihiin. Waman qatalahu, qofka dila ugaadha, minkum oo idinka idinka mida, mutacamidan, isagoo u kasay, fajazaaun, waxaa korkiisa ahee, mithlu maa, yani waxaa ku waajibay shay lagu yani fajazaaun, waxaa korkiisa oo ku waajib ah mithlu maa, shay lagu gudo, maa qatala, wixii au dilay, min annicami, oo nimcooleyda xoolaha ah u dhigma ayuu marka korkiisa ah. Ha marka wax yaxkumu, waxaa xukumaya, bihi maaga, yani shaygaa u dhigmaya waxay dileen, waxaad disheen, dawaa cadlin, laba idinka dawaa cadlin, labo, minkum oo idinka idinka mida oo muslimiin ah ayaa xukumaya. Adigu iska xukumi mayso, odhan mayso kaasaa u dhigma, laakiin laba qof waa inaad keento oo muslimiin ah oo cadaalad ah inay xukumaan, kaasaa markaa aad gowracaysaa. Marka culimadu waxay haddaad sagaaro disho neef adhiyaa u dhigma, haddaad biciid ama halgari aad dishana neef geel ayaa u dhigma. Markaa Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: hadiyan, ha kaasoo ah hadyi, baaliga alkacbati, kacbada gaadhaya, oo waxa weeyaan kacbada markaa lagu qalayo, aw kafaaratun, ama waxa kafaaro ah, tacaamu masaakiina. Haddii marka au inta uu haynin, waxaa markaa sidoo kale kafaaro u noqonaysa cunto la siiyo masaakiin. Yacni intii marka la qiimeeyo hadyiga ahayd qiimihiisaa la qiimeynaya, marka la qiimeeyo ayuu markaa quudinayaa intaasoo mud miskiin walba ama nisfi saac walba miskiin ayuu siinayaa, aw cadlu dhalika, iyo intaa in u dhigantaa, siyaaman, oo xagga siyaamka ah. Sidoo siyaamkana la odhanayaa waxa weeyaan intii hal miskiin la siin lahaa ama hal mud marka la qiimeeyo neefkii, mud walba maalin ayuu u soomayaa. Alla muxuu saa u sharci yeelay? Liyaduuqa, si au u dhandhamiyo, haa si au u dhandhamiyo, wabaala amrihi, arrinkiisa cidhib xumadiisa, ama arrinka uu sameeyey edeb darradiisa, sharciga uu jebiye awgeed, si markaa uu dhandhamiyo abaalkiisa. Cafa Allaahu, Ilaahay wuu idin cafiyey, camaa salafa, wixii tegey. Waman caada, qofkii u noqda, fayantaqimu Allahu, Ilaahay uu ka aargoosan, minhu isaga. Wallaahu Allana casiizun, waa mid u xoog badan, mid arrinkiisa u xoog badan fulintiisa, casiizun waa mid xoog badan, duntiqaamin, oo u saaxiib ah aargoosasho, yacni aargoosashana le Allah subxana waa mid qawi oo manica Allah subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay: uxila lakum, waxaa la idin xalaaleeyey, saydulbaxri, ugaadha bari. Uxila lakum, waxaa la idin xalaaleeyey, saydulbaxri, badda ugaadheeda. Uxila lakum, waxaa la idin xalaaleeyey, saydulbaxri, badda ugaadheeda. Wa tacaamuhu, cuntadiisuna xalaal ayay idiin tahay, ama ha noolaato ama ha dhimataba, meytan aw xayan. Mataacan lakum, raaxayn darteed idinka ay idiin tahay, kuwiinan muqiimiinta ee xajka jooga. Walisayaarati, iyo kuwa socotada ana waxaa loo ogol yahay inay sahay u qaataan oo kale iyo inay isticmaalaan. Waxurima, waxaa laydinka xaaraan yeelay buu leeyahy Alle, calaykum, korkiina, saydulbari, ugaadha beriga, maa dumtum, intaad daa'imtiin ama intaad joogtiin, intaad tihiin, xuruman, kuwa xarman. Wattaquu llaha, Alla ka baqa, alladii Allaha ilayhi, xaggiisa, tuxsharuuna, la idiin soo kulmin doono. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.